Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa Rabbi subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waa dardaaran Allah subxaana wa tacaala ummadan ummatu Muxamed iyo ummadihii ka horreeyaba Ilaahay subxaana wa tacaala uuna faray: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa Allah nagu sugo. Walaalayaal, in lagu dhibo ma aha oo keliya in aad khalad samaysid. Adigoo wanaag samaynaya ayaa lagu dhibayaa. Waxaad kala kulmi kartaa bulshada inaad maaragtay magacyo kala duwan, in cirdigaaga maaragtay wax laga sheego, in maaragtay muxuu ahaa diintaada wax laga sheego, in lagu yidhaahdo asmaa'o kala duwan, lagu yidhaahdo qofkani xoolihii buu dhacay, qofkani waa qabyaaliiste, qofkani haddii uu nin masaajid ama diin ahludiin yahayna la yidhaahdo qofkani waa argagixiso. Taas waxaa looga gudbayaa oo keliya inaynu qaadanno siirada nabigeena Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Allah subxaana wa tacaala jala wacala wuxuu qur-aankiisa noogu tilmaamayaa, isagoo nooga warramaya nabigeena Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa dadka wanaagga sameynaya ayaan la hadlayaa, inaysa maaragtay aysa arrintaasi aysa maaragtay si walba oo loo dhibo inaysa maaragtay wanaaggaas ay samaynayaan inaysa maaragtay dib ooga noqon. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi saaxir baa li nabiga sala allahu calayhi wasalam, innahu lamajnuun, majnuun baa lagu tilmaamay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Kaahin ayaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi lagu tilmaamay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu tilmaamay shaacir, gabayaa baa lagu tilmaamay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam dhiiggiisii sharafta badnaa ayaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi dhulka lagu daadiyey. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi mandheer ayaa isagoo tukanaya korka laga saar rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la isku dayey in la dilo ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam in la dilo ayaa la isku dayey, laakiin salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxa uu doonayey oo ahayd dacwadan inuu dadka ugu yeero, uu gaarsiiyo risaaladaas. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalinna kama uusa maaragtay harin. Marka waxaa la rabaa qofka wanaagga samaynaya in uu ogaado in dad badan oo maaragtay diidan wanaagga adigu aada samaynaysid inaad maaragtay aada leedahay. Waa inaad ogaataa oo aad raataa rasuulka aad ku dayataa, sababtoo ah Allah nafaraya wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana ama iswatun xasana. Nabigu sala allahu calayhi wasalam ku dayasho wanaagsan ayaa idinku sugnaaday buu ley nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qofka wanaagga samaynaya, wax walba oo lagu yidhaahdo, haddaad wadaad tahay, haddaad qof kaloo maaragtay ixsaan samaynayaa tahay, haddaad tahay qof bulshada u shaqaynaya, haddaad tahay, weligaaba waxaad ogsoonaataa yoolka aad raadinaysid ma aha adduunyo. Yoolka aad raadinaysid, aad doonaysid, waa nolosha baaqiga noqonaysa, waa nolosha aakhira waay. Taas ayaa la rabaa inaad soo ogsoonaatid. Waayo waxaad ogsoonaataay oo kale qofka wax kaa sheegaya oo wax walba kugu tuhmaya inaad ogsoonaatid maalinta qiyaama markii laysku imaanayo. Xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam laga warinay macnihiisu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, saxaabada ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi: atadruuna man muflis buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ma garanaysaan buu yidhi qofka falisay? Markaasay saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay yidhaahdeen: muflis agtanada waxaa ka ah bay yidhaahdeen man laa dirhama walaa diinaar, qof aan xeelo aan haysan. Waa qofka aynu idhaahno qofkan waa ceyrtoobay oo xoolihii dhan baa ka dhammaaday. Qofkaas ayay ku fasireen saxaabada rasuulka sala allahu calayh wasalam su-aashii u jeediyey. Laakiin salawaatu rabbi wasalaamu calayhi macno aad iyo aad u xeel dheer ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam ku tilmaamay. Muxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi waxaa jira buu yidhi qof la imaanaya buu yidhi acmaal kala duwan buu la imaanayaa buu yidhi qofkan, laakiin maxaa daba socda? Kan ayuu wax ka sheegay, kan ayuu xantay, kan ayuu maaragtay dilay, kan ayuu maaragtay dunuub badan oo kala duwan oo khusaysa ashkhaastaas ayuu qofkani la yimaaday. Cirdigoodii ayuu maaragtay muxuu ahaa ayuu ku xadgudbay. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qiyaamaha markii la yimaado qofkii uu dhibaatada uu ka sheegay oo buhtaanka uu kula yimaaday, ama adheh maaragtay qofkani waa extremist, waa xag jir, ama qofkani qabyaalad, ama qofkani xoolahaasu cuna, ama qofkani dheh qofkani muxuu ahaa cirdigiisa sharaftiisa aad tirahdid zani ama aad tirahdid, ayaa marka waxaa imaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil. Ina alxukmu ila lilah. Maalintaas xukunka Allah subxaanahu wa tacala isaga ayaa iska leh.
Waxaa imaanaya marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamaya, uu leeyahay qofkani waxaa laga yaabaa inuu acmaal uu la yimaaday, inuu salaad la yimaaday, inuu soon la yimaaday, inuu acmaal sadaqaad la yimaaday. Kadib waxaa imaanaysaa dadkii uu isagu wax ka sheegay oo wanaagga samaynayey, ee hadday ahaan lahaayeen bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd nin diinta u shaqaynaya, hadduu ahaan lahayd nin bulshada samafal ugu samaynaya, rag iyo dumarba ku ahaado, ayaa waxaa imaanaysa in la yidhaahdo hebel iyo heblaaye ayaad wax ka sheegtay, kaalay. Marka acmaashii wanaagga u sameeya laga soo qaadaya, khalaa'iqdii uu dhibka u geystay ayaa loo kala qaybinaya. Acmaashiisii marka waa dhammaanaya, waa la weynaya wax dadka looga qaybiyo. Kadib waxaa imaanaysa in qofkani dunuubtii dadkani dunuubtii ay lahaayeen intii laga soo qaado in isagii korka laga saaro qofkan. Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu daba dhigay uma turixa fi nnaar, kadibna qofka naarba ayaa lagu tuurayaa. Marka addoonka ama addoonta Alle ee dadka dabagasha ama ma aragtay wax ka sheegtay dadka wanaagga sameynaya, ama shuyuukh ha ahaadan ama qof samafal ha imaada ha ahaadan, ogsoonow acmaashaada ha iska khasaarin, ha ka dhigin habaa'an manhuuran. Maalinta qiyaama aad u baahan tahay, adduunyadani qiimo ma leh, qofka cumrigiisu waa kooban yahay. Khayru khalqi illaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa adduunyadan baaqi ku noqon lahaa hadduu qof baaqi ku noqon lahaa. Waxay sheegaan siiradu ama axaadiistu sheegaya Nebigu sala Allahu calayhi wasalam 63 sano, 65 sano ayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ayuu ku geeriyooday. Marka adduunyadani waa kooban tahay, ee aakhiradaada u shaqayso, carabkaagana ilaali. Qof walaalkaa ah, rag iyo dumar ku ahaadana, ha dhibin oo dhibka ka daa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ooga baq oo aakhiradaada ka fakar. Adduunya qiimo ma leh, waxaa mustaqbalkaagu u yahay acmaashaadaa shaqaysanaysa. Rabbi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu carabkanaga iyo adinkanagaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ilaaliyo khalaa'iqda Allah subxaana wa tacaala jala wacalaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuusan naga dhigin maalinta qiyaama kuwa habaa'an manhuuran, acmaashii ay samaynayeen waxba laga soo reebeen oo dad kale u shaqaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala alla nagama dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa meel walba in Allah nagu badbaadiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa culummadana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah noo xifdiyo, waayo Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi alculamaau warithatu lambiyaa. Wuxuu yidhi culummadu waa dadkii dhexlaya buu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.